Baad been la wareegaalaysateen, soo ma aragtaan?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana wada salaamay Soomaalida xalaashay xagga ku jirta ku wada jiraba, waana wada salaamay. Khayr baan ni wada rajeynayaa ideelkiinba. Ramadaan mubaarak baan ilaahay. Waan ka gudbay intaas. Waxaan ka soo bilaabaynaa Xamar baan ka soo bilaabaynaa.
Waaye.
Xamar marka aad tiraahdo meel baa ku xanuunsata, meel ayaa dadka xanuunsata, xas maaragtay suldaano. Waxa weeyaan madaxweyne ummadda u daartay ee dadka milow yacad ilaa iyo Raskabooni u daartay, isagu wuxuu noqday madaxweyne baamijar buu noqdo, howlo kale ayuu ku jiraa oo dhaqaale urursi iyo waxbuu ku jiraa.
Sax.
Cimrigiisiina kuma sumayo, meel buu iyuu ka khudbadaynayo, jaamacad iyuu lahaa, ma garanaysaa? Jaamacaduhu waa inay lacag bixiyaan cashuura. Eeg, marka jaamacadihii lacag ha bixiyaan, okay, ha bixiyaan cashuurta, hala bixiyo, laakiin yaa loo dhiibaya? Wey hala bixiyo cashuurta, laakiin yaa loo dhiibaya? Taabaa la isweydiinaya.
Sax.
Askarigii $200 qaadanayay ayuu yidhi cashuuraa ka bixiyo. Hay, taasina halka uu uga biirinayay isagoo $100 ninka raalli ka ahayn ha iska socdo yidhi, ayay rag kala bedilanay intaa iyo in ka badan ba gaarsiiyeen. Isaguna maanta wuxuu leeyahay ninka intaa waa inuu cashuur ka bixiyo. Intaabuu ninkaasi leeyahay waa nin lacag uu raadinayo oo maaragtay wax kalaba ah shaqadiisa hayn. Dhulkuna sidaabuu iyuu maaragtay u qashqasho u dhintay. Marka isaga waxaan leeyahay, war cimrigaaga haddii ka ku hayo, Ilaahay ka baq. Waxaanaad urursanayso meelba kuma gaarsiinaya, cuqubo unbay kugu too, aakhiro waa lagu xisaabin doonaa. Ninka maal kale 50 sannadood buu ka dambeeyaaba axaadiistu tidhaahdo. Aa isaga intaaba le Ilaahay ka baqo, ummadda wuxuuga u ilaali oo ammaanadaa lagu dhiibto u ilaali oo dadka si fiican u dhaqmaa iyaan isagana halkaaba kaga baxaya. Waxaa kaloo soo biiray ragga aan moodayno docteerow inay rag yihiin, ay dadkii dalkan u talinayay ay yihiin oo dad qaali ay yihiin. Waxa yacni markaad hoos u fiirsato waad ka yaabaysaa. Faysal Cali Waraabaa soo tuuray sawir, ma garanaysaa, Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa ay dhar sitaan ayuu soo tuuray. Wuxuu yidhi waa dharkii maxay caynkaadoo kala dhexday ciidamadii Siyaad Bar. Waxaabaa dhex socdoo Fiqi iyobaa soo jawaabaya. Baragga dhan Siyaad Barre berigii ka dhacay wixii dhacay isku canaananaya ee waxa iyo waxa Facebook isku marinaya, raggaabaa Soomaalida maanta caqli xumadooda halka ay joogaan waxaabay iyay wadaan. Maroor dilaac baa ku dilay markaad waxaa arag taa halkaabaan dee kaga heli. Mid baan dee ku weydiinayaa, Mataan Ciideed markaan aan soo gaadhno, Mataan Ciideed horta hees baan ku weydiinayaa. Heesta waa waaberiye bilicsan arooryo baxsan maalin boqore, heesta ayaa loo qaaday ahayd.
Aroorya baxsan maali dee ma kacaankii baan u malanaya.
Gacaankii ahayd ha.
Maalintuu qabsaday baan u malaynayaa.
Markuu Mataan Ciideed meesha joogay uu khudbadaynayo dumarka
kaga oohinayay.
Iga joojiya inuu yidhaa waa la wada khaldaamay. Eeg, waa la wada khaldaamay, dadku waxbaa si noqda.
Hay.
Heestii markii la qaado ayuu si noqday, isagoo mikrofoonka iyo waxbaa si noqday, maarkasa uu ka xumaaday isaguna, soo ma garan? Marka taas isaga laftarkiisay ku dhacday. Waxa weeyaan lacagtana aad ka sheekaysay halkan aad ka sheegtayna, lacagta ma wixii Oromada lagu qoray?
Sax.
Dadka inta Oromada ah mise wixii dadka kale loo qoray?
Haye. Midba.
Yaa.
Sax.
Oromada wixii lagu qoray waxba kama jiraanba, anaa kuu sheegay.
Sax.
99% ka ay sheegtay Oromaa loo qorayoo ma dacwin karayaanoo wax eegi ah uma odhan karayaan.
Sax.
Bal eeg, u fiiri hoos, 99% baa loo qortay, wax eegi ah uma odhan kara. Waa Oromo, waa sac Gabiley oo wixii loo tuuro unbuu ku hadlaya.
Waa run.
Laakiin inta kale wixii loo qoray waxay odhanayaan hamay waxba naga soo gaadhay ayay odhanayaanoo cashuurta yara soo baxaysa ayaa iyaga maaragtay lagu tafaafulayaa intaas, soo ma adarag?
Sax.
Marka halkan haddana waxa socota oo rag badan ay meesha joogeen ay ka hadlayeen garaadadii oo shirqool loo dhigay buu yidhi halkan.
Haye.
Waar garaadada horta halkan Jabuuti waxa jooga ninka xeer ilaaliyaha guud ee dalku waxa weeyaan waa nin jamaahiira.
Waay.
Saa muu garanaya?
Waay.
Ninka kale agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin jamaahiira.
Sax.
Soo ma garan, doctorow?
Haa.
Jamaahiirtu shalay hadday masiiba meesha ku dhex jirtay, masiiba hadday shalay meesha ku dhex jirtay, Ilaahay maanta masiibadii ka saaro.
Haa. Haa.
Jamaahiirta way imanayaan, laakiin maanta mid un baana madaxa gelay inuu Ismaaciil Cumar uu intuu raggaa u yeedho Ismaaciil Muuse ina Mataan Ciideed uu gacanta uga geliyo.
Haa. Haa.
Taasi waa habeenkii xalay oo tegey.
Sax.
Habeenkii xalay oo tegey wey.
Oo tegey. Waay.
Ninkani waa nin Oromu ka noqday, waa la kala guuray. Haddeeto meel layskaga soo noqdo haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Waa adiga aragtay afhayeenkii Muuse Biixi waa sac galile, wuxuu ku hadlayay ilaa iyo xaaskii uu socdaa.
Waa run.
Waxaa ka keenayna waa cabaadkii.
Waa garta.
Waa cabaadkii baa ka keenay.
Waay.
Marka halkan iyo halkan waa la kala guro, waa la rifay gebigoogiiba, waa la rifay wixii meesha yaalee lasoo xadayna.
Ha.
Anigii adiga kugu balan qaadee kooli adaaba laguu dhiibi hoostaad gaarsiisid.
Waa garta. Waa garta.
Soo ma ahayn dadka?
Haa, hey, nacam.
Ya.
Nacam.
Haa, adaaba laguu dhiibi, agoontaad gaarsiisid. Marka jamaahiirtu waa anigii halkan anigu aan ka waa jamaahiirey, annaga afkii reerka Ciisaa ku hadlayno.
Sax.
Waar la saamaxa, waa aniga halkaa ka wixii hore uu dhacay.
Nacam, waa Shan jeer baad ku celisay.
Marka
Shan jeer baad ku celisay.
Haa, dhowr jeer baad ku celiyey.
Sax.
Ma Ciisaha mise madaxa?
Midba.
Dadku waa inay kala saaraan.
Nah.
Ciisaha iyo madax. Mid Ciise oo dhan meeshuu doonaba ha joogay, waxa uu niyadda ku hayaa uu jecel yahay nimankaa Daarood la yidhaah buu jecel yahay oo Soomaalinimu ku jecel yahay.
Sax.
Bal dhegeyso.
Waa garta.
Etoobiya waxaa gala Absame, Ogaadeen baa ugu badan, haddana waa Daarood.
Sax.
Ogaadeen ciduu doona ha soo raacday, haddana waa Daarood.
Waa gartay.
Raggaabaa iyaa Ciisaha la jooga oo marra wax u qabtaa, marra siday ka noqotaba iyaga ayay siiyeen.
Waa garta.
Daarood Ciisuhu ilaa Siyaad Barre iyay niyadda ku wada hayaan oo Daarood bay iyagu ku suntan yihiin.
Waa gartay.
Marka ninka siyaasiga ee halkan jooga haddii ay masiiba ku jirtay, ay hoosta kaga jirtay, isagaa da yaqaano maanta waa kaa way qaniintay.
Haye.
Soo ma garan? Saddex ninba Daaroodku way nacaan, soo ma garan?
Haye.
Haddana runta unbaa runteedu tegaysa. Ilaahay baa runta lagu jecel.
Waa gartay.
Doctero.
Waa gartay.
Saddex ninba Daaroodku way nacaan, waxayna ku nacaan waa raganimadooda iyo geesinimadooda iyo soomaalinimadooda ku nacaan.
Waa gartay.
Waxa weyn Xasan Sheekh uu nacaa Daaroodko, Farmaajo iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Siyaad Barow ka dhaxataa uu nacaa.
Waa gartay.
Aakhirana dee uu la dhiman doonaa oo maaragtay wuxuu ka tari karana ma jirto oo sharcigan uu maanta wado Puntland looma joojinayo le, wuxuu ka orday waa Deni.
Waa gartay.
Soo ma gartan? Kaa ka kaale Mataan Ciideed baana waxa uu ku maalaa uu meesha ku haystaa waa Siyaad Baraana xasuuqay buu ku haystaa oo maaragtay halkaabuu isaguna mariyaa bahasha.
Waa gartay.
Isagoo aqalkii Morgan ilaa maanta ku jira.
Waa gartay.
Isagoo aqalkii Morgan ilaa maanta ku jira ayuu sidaa haystaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekh halkan Jabuuti joogana uu nacaa Cabdillaahi Yuusuf kasoo bilow ilaa iyo shirkii maaragtay Kenya lagu qabtay, Cabdillaahi Yuusuf lagu soo doortay. Halkaabay ka soo bilaabantay xumaantii.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkaa ayay ka soo bilaabantay markii halkan oday laga saaray madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayay taasina halkaa u joogsatay.
Sax.
Taabuu halkan xanuunka isagana ka qaado.
Sax.
Saddexdaa ninba way nacan.
Sax.
Waxaan deelay waa Daaroodku waa dad asala, Daaroodku waa dad asaloo munaafaqad ma yaqaaniin.
Sax.
Idinkaa jirjiroolayaal ah saddexdiina haddaad maanta isdaba qaboweyn, kolla Irir Samaala sheegta, kolla Kidhish sheegta, maantana kala yaaco Oromo iyo u kala gala. Idinkaa yaqaana ee Daarood waa asal. Meeshuu doonaba ha joogo waa asal, iyagaana taabacsannahay haddaan ciisanahay annagu.
Sax.
Ismaaciil Cumarna waxaan leenahay war abeesadii ugu horreysay way ku qaniintay. Abeesadii ugu horreysay walaalkayo way ku qaniintay, waad iska tuurtay, dib dambayeena kugu soo noqon. Wax shirqool loo dhigay garaadadana ma jirto.
Sax.
Cid maaragtay ku xunna ma jirto.
Waa
Maanta iyaka ayaan gacmo furan kusoo dhaweynaynaa, iyaka ayaan wadanahay, iyaka ayaan isku haraynaynaa maanta haddaan ciisanahay annagu.
Waa gartay.
Iyakana baan 100% raacsannahay.
Waa gartay.
Waxba yaana bolitiika iyo kudhuush kudhuushkan aan la odhan nimanka halkan jooga dee waaba la dhameeyo dee foodkan iyo waxa waa nagi hore uga daale kumana noqonayna maalin kastiba. Iyagaa yaqaana ragga halkan jooga wadan iyo waxaan leh iyagaa yaqaana Faysal Cali Baara cirka hawlo ama wax Wuxuu hagaajiso ha hagaajisto.
Waa gartay.
Odayga aamusana isagaa da yaqaan, isagaa yaqaan odayga aamusana.
Waa gartay.
Marka Soomaalida waan uga baxay, waana wada salaamay.
Sax.
Ramadaan kariim baan leeyahay.
Ramadaan kariim.
Meeshay doonaan ba ha joogaan, annaga hanagu ogaadaan. Daarood baan annagu gebigeyga baa iska wadana.
Sax.
Waxaan kolla afagade galay, kolla meel galay ma nihin annaga.
Ma nihin.
Ilaahay baan dilaya sidaa. Marka raggaana ha ka waantoobaan xumaanta ay hayaan.
Sax. Sax.
Waar waan uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsan tahay wallahi raggeedii. Waa yahay, ninkaasina waa ninkaa. Ninkanna waa iska soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan leeyahay, waynu aragnaa haddaba, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa saaka, waxaynu ku soo gunaanadaynaa bal ninkii koran oo bahashii furantay yaa oo isaaqiyan iyo wax lagu wareegayo, bal aan eegno.
Calaykum sultan.
Haa.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay sultan, adiga dhegeystayaashaba.
Aad baan kuu salaamay.